Anfac waxaan leeyahay waan ka xumay walaal dhibtaa ku gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed gabadha u gurmada oo waa inay cadaalad hesho.
Reer Somaliland waxay muujiyeen kaalintooda arrinta Anfac, waxay muujiyeen Soomaalinimo iyo inay ka xun yihiin dhacdada xanuunka badan ee gabadhaas ku dhacday. Waxaa saan u ilmeynayo waa shacabkii Somaliland.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye.
Qof walboo damiir leh kiiska Anfac ma siyaasadayn karo, ha ma siyaasadeyn karo. Reer Somaliland ku mahadsantihiin walaalayaal sidaa u garab istaagteen Anfac.
Rijaaloo ka damqaday baanay addoontaasi iga qor. Ilaahu hooyaday oo kale weye iga qor. Ilaahu waa walaashay oo kale iga qor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajaynayaa adigu caafimaadka muuqaalka nabadina ku daawataan. Ugu horreyn ba update-keena subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay comment-ina daawade. Okay, sida muuqaalka kusoo aragteenba waxaa taagan wax kale lagama hadli karay arrinta Anfac. Shacabka reer Somaliland oo garab istaag u muujiyay Anfac, yacni qofka markuu wanaag sameynaya soo gudbisaa. Reer Somaliland wanaag ay sameeyeen. Waa kana Maxamed BK oo mataqaana fanaan hore ah oo haddana ka tirsan dadka mataqaana magaca kule baraha bulshada, oo si la yaab leh oo xanuun badan uga hadla dhacdadani. Waa kuwan dhalinyarada reer Somaliland ayagoo ilmeynayo xalay lacagihii la aruurinayo Anfac loo aruuriyo $50,000, 20 ka mid a ayay dhiibeen reer Somaliland.
Niba maaha ruuxii hablaha nabarugaysta.
Arrimahan oo kaleeto markii la taagan yahay siyaasad ma aha, waa arrin Soomaalida khuseysa waay. Reer Somaliland walaalayaal mahadsantiin. Ani markii horeba waxaan aaminsanaa Somaliland markay tagto xaqiiqada inaysan anaga dhinac naga noqonin. Anfac waa in loo istaagaa oo darteed loo dhintaa waay. Waxaa ku dhacay wax sahlan ma, gabar Soomaali dhan ayaa la dugdugay sharafteed oo shan nin oo Kenyaan oo nin Etoobiyaan ku dhex jiro mataqaanaa kufsadeen, sharafteeda ku dheeleen, timihii ka jareen. Imika waxaad la daawatiin fariinta BK uu soo diray shacabka reer Somaliland, fariinta soo diray markaa dhamaysattiin. Bal daawada qaybta comment muuqaalka waxaan idin wadaag.
Anfac waxaan leeyahay waan ka xumay walaal dhibtaa ku gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed gabadha u gurmada oo waa inay cadaalad hesho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya. Hal qodob baan u soo galay caawa, waan jeclaystay inaan idinla wadaago. Arrin aad ii argagax gelisaan ku arkay baraha bulshada. Waxaan iminka inagu soo batay aad bay u foolxun yihiin. Kufsigii wuu soo batay, gabdhihii aad baa loo dhibaataynayaa. Waxaan idinka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, inanta Anfac la yidhaahdo ee dhibta badan loo geystay, dadka sharciga yaqaana inay nimankaa u raadiyaan dhibta u geystay. Inantaas aad taageero weyn u muujisaan ummadda Soomaaliyeed, xaqeediina la raadiyey. Inantaa waa la dulmiyey, magteedii dee inantaa in loo gurmadaan ayaan aad u jeclaysan lahaa. Dadka Soomaalidu waa dad walaalo ah. Dumarkana waxaan leeyahay isu hiiliya. Inantaas iyo ciddii la dulmiyey ee kufsi iyo dhibaato loo geystayba waa in loo gurmado. Waa qodobkaas. Qof kastoo qof ku xadgudbay dumar ah oo ama ha yaraato ama ha weynaato oo dhibaato u geystay waa in sharciga la mariyaa. Waa inaad dacweysaan dal iyo dabad meel kastuu joogo, waa inaa u hiilisaan si khaladku inooga yaraado. Inantaana aad baan uga xumahay dhibaatadaa gaadhay, waa dhibaato aad u culus, dadka Soomaaliyeedna murugo gelisay. Anfac waxaan leeyahay, Anfac, dhibaato badan baa kugu dhacday, iska samir, ummaddaadaa kugu kacaysa, xaqaagana waad helaysaa. Dhibaato badan baa kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad waxaan ka codsanayaa gabadha inaa u hiilisaan, in waa inay cadaalad heshaa dhibtaa gaadhay. Waa mahadsantihiin.
Rijaaloo ka damqaday baanay addoontaasi iga qor. Ilaahu hooyaday oo kale weye iga qor. Ilaahu waa walaashay oo kale iga qor. Ilaahu waa in adeertay oo kale iga qor. Ilaahu waa tan adeerka u haya iga qor. Ilaahu waa tay habla Soomaaliyeed sida yihiin iga qor. Ilaahow iyagaan u hiilinayaa iga qor. Ilaahayow islaamnimadaydaan quweynayaaye iga qor. Ha iga qor, ha iga qor yaa Rabbi. Gobonnimada adigaa bixiya yaa Rabbi. Adiga ayaa casaawo jiro dunida iskale yaa Rabbi. Adiga ayaa dunida abuura yaa Rabbi. Shanta inan gumeed Rabbigayow shan calaamadood u yeel. Shanta inan gumeed shanta cudur ee ugu xun ku rid, u soo qabade, ha u soo qabade. Ha Ilaahow cid ma leh, ha Ilaahow cid ma leh, ha Ilaahow maxkamad cadaalaya ma haysato.
Ha, Ilaahow ehelkeedii Soomaali baad ka dhigtay. Ha, Ilaahow waxaad ka dhigtay dadka qabyaaliinta. Ha, Ilaahow waxaad ka dhigtay dadka xunee jooga Kenya. Ha, Ilaahow waxaad ka dhigtay dadaan isqabanay. Ha, Ilaahow waxaad ka dhigtay dad uu qabiil kula weeye. Ha, Ilaahow waxaad ka dhigtay dadaan xaquuqdeeda siinaynin. Ilaahayow gaalka aad abuurtay ee aad samaysay baa ka xanaaqa hablaha. Macdalla waa anigoo muslima oo le laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Calaama alla kugu rid, calaama alla idinku rid, calaama alla idinku rid, calaama alla idinku rid. Baan afurayaa. Calaama alla idinku rid, ha, calaama alla idinku rid. Wallahi inaana wax kale ku oranayn oo bilaahi oo tullaahi haddaad i daawanayso oo aad shantii nin tahay, oo aad shantii nin tahay, wallaahi Ilaahay baan kuu dhiibay subxaana wa tacaala. Rabbiga casaa wajallaa baan kuu dhiibay. Nin Ilaahay loo dhiibayna ma noola. Ha, haddaanad ka toobad keenin, haddaanad ka toobad keenin, haddaanad xaqeeda marin, haddaanad isa soo dhiibin, haddaanad walaashaa isku soo dhiibin, haddaanad xaqa iyo cadaaladda isku soo dhiibin, haddaanad sharciga isku soo dhiibin, calaamo Ilaahay, ha, sas Ilaahay kugu sallid, sas aad sasta habeenkii. Ha, didmo Ilaahay kugu sallid aad diddo habeenkii. Ha, kaadidu kaama joogsato hadhiyo habeen. Ha, calaamo Ilaahay kaa muuji. Ha, gariir Ilaahay kugu sallid. Ha, halkan iyo halkanba Ilaahay kaa soo saar. Waxaan la garanay, ha, waxaan la garanay Ilaahay kaa soo saartay. Ha, haddaad
Ani waxaan aaminsanahay gabadhan inaysan ahayn, gabadhan inaan la xoogin ba ani aaminsanahay inaan la xoogin, sababtoo ah ma dhaaran karno wejigeeda iyadoo la xoogayana maana arkin. Nadar waa fil cayn miyaan dhahay? Waa maya. Miyaan arkay? Maxaan ku caddayn karaa marka waa la dilay gabadhan, waa la cunay? Maxaan ku dhahaa? Maba arkaynin be qof la qarinayo. Teeda kale, qofka la xoogayo qof dhuuban oo caata ah oo laga dhuudhuuban buu ahaa, nin buuba ahaaba ani aaminsanahay. Qofka la dul saaran yahay qof laga dhuudhuuban buu ahaa. Dumarku soo kuwii buuraan jiray ma aha. Dumarku soo kii khaam iyo raam iyo bawdi iyo kub iyo wax lahaan jiray maaha. Qofkaan la dul saaran yahay luga dhuudhuubana isagu matuug bu ahaa. Lugahan masbaarka maxay tahay? Chicken leg, chicken leg baan arkaya aniga, chicken leg baan arkaya, luga dhuudhuuban oo masaabiira arkaya. Lugaha dumarkana waxaan arki jiray luga burbuuran oo duxlo caadi oo wax ah. Fiidiyowga dib ugu laabta. Waan shakiyey, waa la kala shakiyey. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas inay soo tahriibtay rabtay, qorshihiina waa u hagaagay. Dhiil isdhan qorshihii gabadhaa waa u hagaagay. $20,000 hadda way haysataa, meesha ay rabtana waa aadi kartaa. Igama dhaadhacsana gabadhaas in la xoogay. Aniga Soomaalidu waa qiiroonayaan, gabadh baa la xoogay, gabadh baa la waryaada. Gabadha la kufsaday ma wejigeedaad arkayseen? Yaa dhaaran kara iyada inay ahayd? Waxaan foosta la soo riixay bay ahayd, la rabay in lagu qadayo, waa la qadayade. Yaa wejigeeda arkayay? Teeda kale, marka la kufsanayay wejigeeda maxaa loo arki waayey? Qof la kufsanayo oo haddana la qarinayo maxay tahay? Haddii gabadhaan la kufsaday, maxaa wejigeeda loo arki waayey? Markaasaan kici lahayn, markaasaan hadli lahayn, markaasaan helin. Maxaa wejiga loo qariyey? Maxaa wejiga loo qariyey? Aniga waxaan aaminsanahay sheekadan inay ahayd foosto la soo riixay laguna qadeeyey maanta. Daahirna waa ku qadeeyey, iyaduna waa ku qadaysay. Weligaa iyo Allaha haddaad aragtid qof dhiigaya oo dhiiggu ka daadanaya, haddaad aragtid, ha dhihin waa la dilay, waa la dilay, alla dhiig baa ka daadanaya, ha dhihin. Waxaa laga yaabaa isagu toddoba halkan inuu soo dilaa laga yaabaa, toddoba halkan joogta inuu soo dilaa laga yaabaa. Marka wax hubso. Aniga ma arkin gabadhaas meel lagu xoogaya, ma arkin gabadhaasoo la xoogayo wejigeeda. Aniga ma arkin, ma arkin. Aniga waxaan qiyaamaha u qaawanahay waxa aniga aan arko, aan hubo, waan dhihi karaa haa, laakiin maba arkin be meel laga buuqayo qof la saaran yaho wejigiisa la arkinin ba annaga aragnay. Niyow, qorshahan waxay rabtay gabadhan inay soo tahriibto, inay soo tahriibtay rabtay. Qorshahaasay keensatay, timahay xiiratay, waa u kala kacday bas. $20,000na waa ka wadataa, laakiin lama taabanin, cid taabatayna ma laha. Waay, maxaa wejigeedu u arki weyne annaga? Qof la kufsanayo wejigiisa la qarinayo, waay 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 waay, timir balaf baa ku jirta. Maxaanu arki weynay wejigeeda marka la xoogay? Maxaa wejiga loo qariyey?
Okay, lacag bay rabtay, way qaadatay dee. Lacag bay rabtay, soo maa? Okay, lacagtii way qaadatay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay kiiskaas inuu ahaa kiis been ah, kiis been ah. Qofka aad arkayseenee la kufsanayana iyada ma aha. Qofka la cadaabayey aad arkayseenee shaqadu ku socotay iyada ma aha, waa qof kale, qof kale weeye.
Kiiska Anfac markii aad fiiriso, waxaa kusoo baxaya boqolaal su-aalood oo isweydiin mudan, cid ka jawaabaysana weli aanan arag. Wiilka iyo gabadhaba waxaa ku hareereysan su-aalo aada u tiro badan. Kiiskuna wuxuu u egyahay kiis ay dad ayaga aan ahayn ay sameynayaan buu u egyahay. Gabadha videogeeda banaanka la keenay, wejigeedu kama dhex muuqdo, codkeeda unbaa la garanayaa. Haddaba codkii videogu ma is leeyihiin? Waana arrin aan raba inaan si gooni aan u fiiriyo oo aan gacmaha hadda kula jiro. Midda kale, wiilka wuxuu yiri Daahir waa inabaya, waa Daahir Calasowe oo fuusta la igu soo riixa weeye. Haddana qolkii Daahir buu saaran yahay, waa nin caadi ah oo aan xanaaqsanayn. In la yidhahdo gabar baad kufsatay, caadi, sheeko caadiya buu ka sheekeeya, nin xanaaqsan maaha. Soomaalida waxay odhan jirtay nabiyo naarta way ka kulusha. Qofka la yidhaahda gabar baad kufsatay, xaalad ka duwan buu ku sugnaan jiray. Marka wiilku waa caadi. Gabadha waxay tiri 2013-kiiba muuqaalku ahaa. Maxaa xilligan keenay muuqaalka in lasoo bixiyo? Oo maxay ajandaha laga leeyahay? Waxay kaloo gabadhu sheegtay in ragga kufsaday ee iyada khiyaarkeeda usoo raacday. Halkaa markay marayso, Daahir Calasow sheekadii leexiyo. Maskaxdeedu way waalan tahay. Waan taraagareennay oo alyaqaano Sierra Leone bay joogtay, meel kalaa loo leexiyo. Waa kiis marka yara guda ballaaran, bal si gooniah ayaynu u falanqeyneynaa, xogana uga aruurin doonaa, islamarkaasna aynu dabagal ugu samayn doonaa. Marka maadaama meeshaan ay kooban tahay muuqaalada lagu soo gudbin doono, bal dhanka YouTube-ka ayaan kusoo gudbin doonaa. Channelkaygu waa channelkan, bal xagga isuuka aya keena, kabacdina si dheer baynu bal u istaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba markaad ii maqlaysaanba.
Intii Ramadaanta laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa social media la keenay oo weliba la faraxumeeyey.
Ilaah baan kugu dhaariyay, adigaagana daawanaya, ragga hablaha faraxmeeyey maxaad ku xukumi lahayd? Xukunkooda bal sheeg inaayo.
Soo sheega, saaxiib, videogooda.
Hablaha iyaga Soomaaliyeed kama kaftano, wallaahi.
Kama kaftano. Aad baan idin salaamayna.
Qofkan wuxuu yidhi Anfac ka soo hadal. Anfac ma aqaano, aqoonna uma lihi. Waa gabar la kufsadaa la yidhi oo kufsi wadareed baa loo geystaa la dhahay. Markaan sii fiirfiiriyey wixii, Soomaalidana mid baan ooga digayaa. Aniga waxaan ahay by profession investigator baan ahay, baare caadi ah. Arrin uu booliis ku saabsan, booliis case, rape-ka iyo murder-ka iyo those are serious case u baahan police investigation. Dadka rayidka inuu ka hadla khalad waaye. Gabar masaakiin inaad ceebaysaan oo aad hadalkeeda sii wada wadaana dembi waay oo views ku raadisaan. This is serious case, waa rape. Rape-ku waa laba nooc: eyda waa rape dhacay oo qofka gabar la kufsaday waaye, ama gabar been sheegaysa oo rag inay ku xirta rabto waaye. It got fake and original uu kala leeyahay. Marka wax hadda aad la soo boodaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay booliiska, booliis case inay baaraan booliiska oo ay ka howlgalaan booliiska, oo telefonkii videogii la fiiriya, telefonka lagu soo duubayuu ahaa. Gabadhan yaa soo wacay la weydiiyey, "Who call you?" Yaa kuu ballamiyey nimankan adiga? Who call you? Numberka ku soo wacay nimankan see isugu imaateen? Nimankan see isugu imaateen? Waa in investigationkii ka mid tahay, because gabadhan ma jidkaa laga qabsaday? Ma loo yeeray oo ma la shirqoolay? All these are information loo baahan yahay. You are gathering information for investigationka. Markaad bilaabaysid waa inaad soo ururisaa waxyaalahan oo dhan. Dadka waa ka mamnuuc case aan maxkamad soo marin oo booliiska aanay weli een soo complete gareynin inay discuss gareeyaan, mamnuuc waaye. It's a crime. Runtaa idiin sheegaya. Case-ka waxay dadku discuss gareyn karaan markay maxkamaddu ay open ka dhigto. Intaas ka horeysa lagama hadli karo. Gabadhan waa la kufsaday, yes. Lama kufsanin, yes. Shaqo adinka idiin taalla maaha, jiheeyana uma taallo. Aniga ma jidayn kari. Kufsi waa la kufsadayna ma dhihi kari. Qof aan la kufsanin haddaad dhahdi waa la kufsaday, dembi waaye. Qof la kufsaday haddaan dhaho lama kufsanina, waa dembi. We don't know this situation. Situationkan waxay u baahan tahay booliis ka howlgalay u baahan tahay. Meesha ay arrintaa ka dhacaan ciidamaa jooga, dowlad baa joogta, odayaal baa jooga. Waxaa loo baahan yahay dad quman oo ka howlgala shaqadan.
Oo gabadha dhacaankeeda DNA-geeda la record gareeyo, arrintan goortay dhacday la raadiyo, dadkii iyaga ah la soo qabto, maxkamadda la geeyo, gabadha gudaheeda hadday biyo galeen biyihii la baaro, how many men baa meeshaan galeen waa la arkayaa, because DNA-gooda meesha waa laga helayaa, and then it happens. Marka raggaas iyaga ah ee DNA-ga ay match gareeya gabadha meeshaas gudaheeda, ragga uu match gareeya kulli waa maxkamad baa la saaraya, waa la dilaya. That's how it is. Gabadha hadday gabar tahayna waa dil baan u malaynayaa, haddii kalena waa xarig, something like that. Waa sharcigaas ma aqaani, but waxaan idiin sheegayaa Soomaalidan fududaanaysa ee wax kastaba la boodboodaysa mamnuuc waaye. Haddaydan views ka raadinaynin, maxaad oola boodboodeen waxaan? Waay naagihii oo dhan waa la boodayaan. Lama ogola waxaas. Qofkii ka hadla dembi dhacay oo aan weli maxkamaddii iyo booliiskii ayna ogaanin waxa ka socda, waa dembi inaad falanqaysaan. Runtaa idiin sheegaya. Dhinaca diintana dembigay ku tahay, dhinaca sharcigana dembigay ku tahay. Ka waran gabar la kufsaday haddaad dhahday lama kufsanin, been bay sheegaysaa, dembi waaye. Ka waran gabar la kufsaday haddaad dhahday lama kufsanin, dembi waaye. Ka waran gabar aan la kufsanin oo aan korkeeda la taabanin haddaad dhahday waa la kufsadayna, waa dembi kale. Labadaba diinta iyo sharciga dembigay ku tahay. Marka dad waxaan arkay wadwada wax. Adiga hadduu hadalkaada meel dheer gaarayo oo aad qof la yaqaano tahay oo hadalkiisa meel dheer gaarayo, waa inaad ka fiirsataa waxyaalaha aad faafinaysid. Hadda maalin dhaweyd gabar baa la 8 jir waaye, saan waaye. Gabadha naag weyn bay noqotay, naag weyn sawiradeeda la keenay. Ma fiicna inaad ka hadashaan waxaydaan ogeyn. Actually, wax magaalo ka dhacay oo waddan ka dhacay oo ciidamadii iyo booliiskii iyo dowladdii ay joogto inaad meeshaan ka discuss garaysaan maaha. Meeshaan xere booliis ma aha, meeshaan xerada CID da ma aha, meeshaan xerada dembi baarayaasha ma aha. Annaga dembi baarayaal ma nihin, no. Annaga waxyaalo waxaan ka hadalnaa caadi ah, laakiin kama hadli karno murder, dil kama hadli karno, rape-na kama hadli karno. Those aan waxay u baahan yihiin police investigation ay u baahan yihiin. Waa wax khatar ah oo dembi ah, is a real crime, crime xun oo weyn waaye rape-ka. Dilka iyo crimeka, dilka iyo kufsiga waa isku crime, dembi waaye, isku dembi waaye, soo ma? And then why do you discuss? Where are the police? Aw ciidamadii loogu talagalay waxaan inay baaraan? Ciidamadu inay baaraan wey. Hadday Sooma ma ogi meeshan waxay ka dhaceen, ma Kenya, ma Soomaaliya, ma Ethiopia, ma garanayo. Videogaas maba arkinba aniga. Investigator baana. Videogaas haddaan arki lahaa waan fiirin lahaa inuu waxaan wax jira yahay inuu jirin. Marka dadka qaab badan bay wax ku raadiyaan, dadka qaab badan bay wax ku raadiyaan. Dad waxaa jira oo meeshan waxaa ka dhacay qof intuu insurance isgeliyey isdilay, asagoo nool buu insurance isgeliyey, hebel waa la dilay yuu adduunka ku faafiyey, magaciisii iyo death certificate-kii buu geeyey meesha, lacagtiisuu qaatay, lacagtiisi buu qaatay, waa cunay, magtiisuu qaatay, waa cunay, ID-giisii iyo wixiisoo dhan waa ku dheer, waa gubay. Marka adduunyadan waxyaalo badan baa jira oo aadan fahmaynin oo u baahan baaritaan, oona in lagu fududaado uma baahna. Especially serious case laguma degdego. Caseku hadduu very serious yahay, rape and murder hadduu yahay, laguma degdego. Soomaalidan ooga digayaa caseska noocaas oo kale ah ee dilka iyo kufsiga ah inaad ku degdegtaan oo aad falanqaysaan yaaba dembi ahba. Suspicious baad noqonaysaan. You never know who is the suspect. Prime suspectiga yaa waaye? Qof baa la dilay meeshan and adigii waad discuss hebelka intuu taagan, you are the first suspect, qofka ugu horreeya la qabanayaad. Qof dhintay markaad ka hadashid oo dhahay ha waa la dilay saa, qofka ugu horreeya ee suspicious activitieska ugu horreeya lagu qabanayo waa qof dhintay. Qofkii wadwado unbaa prime suspect kaas waaye. Gabar baa la kufsaday, adaa olo olo wad, adaa lagu qabanaya. Casekii ma dhammaanin, adi maxaa ku geliyay? Booliis maanta. You have to understand, dad waxaa jira intay dembi sameeyaan bay ku gabanayaan dembigii inay iyagii si ay dadka o dhan u sheegaan isagii baa sameeyey. Waa ninka lagu leeyahay baadida nin baa kula jira, kula doondooni oo og meesha iyadiina jirta.
Baadida maanta o dhan neef dhumay, lacag uu qaatuu kula raadinaya maanta o dhan. Marka cases-kan oo dowladda u yaalla inuu shacabku galo khatar waayo, lama ogola. Otherwise waa lagu soo qabanaya. Case-ka intuu ka dhamaanaya waa xirnaanaysa. Waxaaba laga yaabaaba DNA in lagaa helo adiga. Waxaaba laga yaabaaba inaad qayb ka ahayd dembigan dhaca, inaad adig qayb ka ahayd. Waxaa kaa qayqaylisiinaya waa inaad qayb ka tahay dembiga. Dembiga hadduu jirana qayb baad ka tahay, hadduu jirina qayb baad ka tahay. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa ha ka digtoonaadaan dembiyada aan weli la baarin ee aan la ogaanin waxay yihiin inaad falanqaysaan, khatar waaye. Case-kan waa case u baahan booliis. Meeshan xero booliis ma aha, xero sirdoon ma aha, xero dembi baara ma aha. Meeshan waa TikTok, waa wax caadi ah laga hadlaa oo open ah. Case aan weli la solve garaynin oo maxkamad hataa aan gaarin inaad la boodboodaan khalad waaye, is very wrong. Dadkan wadwadana waa all of them, they are suspect. U hiili ama ka hiili, suspect yaa tahay. Maxaa ku geliyay case-kan? Hebel baa meel ku dhinta, waa laga cararaa. Gabar baa inta lagu kufsado, waa laga cararaa. Adiga maxaa ku daba dhigay dembigan? Waxa ku daba dhigay maxaa waaye? Adiga ma crime baa tahay? Ma investigator baa tahay? Criminal investigation baa tahay adiga? No, don't do it. Anigana afka ii gelina waxaan aniga waa idinka horeeya. I know this case-kan, waan garanayaa. Dembi baaraan ah ani laftayda, dembi baara ah oo qofka markaan saas u fiiriya waa gartaa. Meeqa sanaanu dembi baarayaal ahayn. Marka waxaad yeelaysaan sheekada noocaan oo kale ah kala taga meesha, kala dhuunta. Arrintan booliiska lagu wareejiyo, ha laga warsugo DNA-ga, telefoonka, waxaan oo dhan. Gabadhan yaa soo wacay, all this waa la ogaanaya, waa lasoo qabanaya raggaas. It's very easy.
Ramadan Mubarak.